Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meelaad caalamka igala socotaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waa Ubaxle Media 24. Waa Isniin, 22-ka Julaay 2024. Wararkeenna duhurnimo ee maanta waxaan idinku hayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo qoraal uu ku saxeexan yahay soo saaray ayaa waxa uu kalfadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiiladu, isaga oo sida warqadda ku cad ka duulaya eedaha ay xeer ilaalintu u soo jeedisay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu guddoomiyuhu isugu yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn oo sida qoraalkan ka soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoomiyuhu u cuskaday qodobo dastuuriya oo u oggolaanaya inuu kalfadhi aan caadi ahayn isugu yeedho si goluhu uga arrinsado arrinta xil ee maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Sida qoraalka ku qoran ee uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyuhu waxa uu golaha isugu yeedhay kalfadhiga aan caadiga ahayn maalinta Khamiista ee 25-ka bishan Julaay, haddii Ilaahay ka dhigo, halkaasi oo xildhibaanada isugu iman doonaa ay ka arrisan doonaan, guddoomiyuhuna u guddoomin doono waxa laga yeelayo eedaha loo soo jeediyey iyo xilka maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Waxaynu rajaynaynaa, daawadayaal, si sharciga waafaqsan, si nidaamka waafaqsan, marka laysla eego waxyaabaha ay xeer ilaalintu soo gudbisay, in xildhibaanada golaha wakiiladuna iyo guddoomiyahooda oo u guddoominayaan ay go'aanka ku habboon ka qaadan doonaan. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusufna waxaanu leenahay, xildhibaane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda ku eedaynaysa ee eedda kugu soo rogtayna waa hay'adaha ay khusayso ee qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo mas'uulaba haddii ay eedu hayso soo eedaysa. Ayaantii dhowto khudbadahaaga waxaa ka mid ahaa "Soo joogi maayo", adigoo dadka bulshada ee kusoo dooratay ee leh "Soo joogi maayo". Bulshadu way kusoo dooratay, way ku karaamaysay, way ku sharaftay, laakiin joogitaankaaga iyo joogitaan la'aantaadu haddii uu dembi cadi jiro, ma aha iyaga kuwa go'aanka ka qaadanaya ee shuruucda dalka ee adigu aad sharci sameeyaha ka tahay ayaa ee go'aan ka qaadan doonta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, nin karti badan baa tahay, nin afartka iyo hadalka iyo runtii dadaalka ku jira haddii uu qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaankiisa uga faa'iideeyo wax badan qaban kara baa tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah wax sababa maamuska xayuubin iyo xasaanadka xayuubin insha Allah inaanay kugu soo bixin baanu rajaynaynaa. Bulshada reer Somaliland waxay jeceshahay cadaalad, waxay jeceshahay sinaan, waxay jeceshahay wadajir, waxay jeceshahay inaan qofna bilaa sabab loo xagxagan. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa cid kasta ay khusayso, Maxamed Abiib Yuusuf haddii aanu lahayn wax dembiya oo sababi kara inuu maamuuskiisa iyo xasaanadiisa ku waayo, in aan loo samayn dembi aanu qabin oo aan cadeymo loo hayn. Intaasaanu dalbanaynaa. Bulshada uu matalo iyo isagabana waxaan leenahay, wixii shuruucda aynu samaysanay inoo waadax garaysana aqbala, wixii loo arko inay samays iyo been abuur yihiinna waynu ka hadli doonaa goorteeda iyo goobteeda. Anigu personally waxaan taageersanahay xildhibaan kasta oo golaha wakiilada ku jira haddii lagu hayo raad cad oo agaynaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan loo arxamin.
Waxaan kaloo taageersanahay in aan la xagxaganin qof aan dembi lahayn. Hadday ii caddaato in ay tahay samays kiiska lagu soo ooday xildhibaan Maxamed Cabiib ee ay xeer ilaalintu waddaa, haddii uu yahay mid samays oo aan caddayma loo hayn, anugu goobtan saacaddaa laga bilaabo ay caddaato inaanay jirin wax eedahoo cadoo loo haya, isagaan ka difaaci doonaa halkan. Waayo waxaan jeclahay in cadaalad lagu dhaqmo, waxaan jeclahay sinaan lagu dhaqmo, waxaan jeclahay in qaran la wada leeyahay la helo. Waa sababta aan mar walba u dhisayey madaxweynihii sharafta badnaa ee Daahir Riyaale Kaahin. Anigu waxaan aaminsanahay in qarankan wada lahaanshihiisu iyo horusocodkiisu uu inoo horseedo in aynu si wanaagsan u wada lahaano. Ingiriiska ayaa muddo dhoweyd, muddo laba imika ile maayarkii hore uu joogaayo, maayarka London iyo waa maayarkii caasimadda iyo ra'iisul wasaaruhu waxay ahaayeen Asian, Pakistani iyo Hindi bay ahaayeen. Imaanshaha ay dalka yimaadeen ee dhalasho ka qaateen ee ku noolaadeen ee ku dhaqmeen ee ka mid noqdeen bulshadii Ingiriiska ayay darajadaa ku gaadheen. Wax wada lahaanshaha muhiimadda uu leeyahay bay muujinaysaa. Sidaa darteed baan aniga inanka Boorama jooga iyo inanka Laascaanood jooga iyo inanka Badhan jooga iyo inanka Saylac jooga iyo inanka Burco jooga iyo inanka Hargeysa jooga, aniga ay xagga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya inay u sinaadaan aan doonaya. Mid waliba maalintiisa inuu awooddeedasana lahaado, hogaamiyo, haddii Eebba ka dhigo xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay uu ka helo. Sidaa darteed baan waxaynu u doonaynaa arrintaa uu guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo bandhigay ee uu u soo gudbiyey saxaafadda iyo cid kastoo ay khusayso, golahana uu ugu yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn 25-ka bishan maalinta Khamiista, haddii Alla ka dhigo insha Allah, in ay bulshada reer Somaliland waxa ka soo baxa uun isha ku hayso, wixii sharcigana ay ka qaadato, wixii sharci darra'ana ay maalinteeda ka hadasho. Laakiin inta ka horeysa waxyaabo badan baa waxay naga xumeeyaan hor cararka iyo in aynaan inagoon waxba hubin oo aynaan ogeyn qofkani ma dembiila miya, la nabaya miya, ayaynu ma garanaysaa aad muddaa inuu sharcigiiba, sharciguna wuxuu u samaysan yahay adigaagaa qaylinaya inuu ka kugu ka maxaa la yidhahdaa kugu gardaroodo kaa qabto. Marka sharcigii iyo nidaamkii iyo ciidankii kaa celin lahaa marka lagu khaldamo, haddaad sii hor cararto, adna maalintaadaa lagu dulmayaa. Aynu waxaan leenahay ugu dambayn, innaka oo doonayna inaynu qarankeenna wada ilaashanno, aan hay'adaha ay khusayso ka warsugno insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonna waxaanu ugu hambalyeynaynaa nidaamka iyo sharciga uu waafajiyey arrintii taagnayd insha Allah. Dhammaan golaha wakiiladana waxaan leenahay wixii aad khalad u aragtaanna hor istaaga, wixii aad sax u aragtaanna wax ka dhaha insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Intaan kulmi doonno mar kale, isha ku hay wixii warahaa cusub Ubaxle Media 24.